الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan beelweynta halkan fadhida ee ka soo kala jeeda deegaamada Somaliland inteeda badan, beelaha ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, marka ugu horeysa madax iyo madax dhaqameed iyo dhammaan cuqaal iyo intiina halkan fadhida iyo intaynaga maqanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaamahan aynu soo dhaafnay waxyaabo badan oo social media ka socday oo dad badan oo reer Somaliland ay aada ula yaaban yihiin oo lagu duraayo beesha halkan fadhida, deegaanka halkan fadhiya, oo ah nabadgelyo darro oo aynaan qayb ka ahayn intayna halkan fadhida iyo in badan oo kale ayaa magacii reerkan la siinayaa oo la leeyahay fidmay ka wadaan Somaliland. Arrinkaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan waa samatalis, inaynu reer Somaliland u sheegno inaynu samaha ka talinayno oo dalkanu dalkii loo soo halgamay yahay. Wixii aynu u soo marray inteenna badan intayna halkan fadhida aa wada garanaysaan iyo maanta bartaynu taagannahay. Kuraasida dalka looga taliyo rag aada u fara badan oo beeshan ka soo jeeda ayaa ilaa iyo yaraantoodii ku hamiyayay inay noqdaan hoggaanka dalka ugu sarreeya. Ninba sibuu u doonayay. Ma aha Cabdiraxmaan iyo Faysal oo keliya cidda doonaysa dalka inay hoggaamiso. Rag badan oo aan anigu ka mid ahay waanu u halgamaynay muddo aada iyo aada u fara badan. Waxaa beeshan oo keliya kamaanu doonayn, deegaankan aanu ka soo jeedno saddexdayadaa ninba kamaanu doonayna. Somaliland baanu uga halgamaynay sidii aanu ugu fadhiisan lahayn kursiga, sidii kuwii naga horreeyey ay ugu fadhiisteen. Anigu waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan la soo shaqeeyey madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi. Labadaba waxaan kala shaqeeyey siday kursiga ugu fadhiistaan. Waxaan rajaynayaa deegaanaday ka soo jeedaan maalintaan isa soo taagaan musharaxnimada ku dhawaaqa inay igala shaqaynayaan. Deegaankaygana waan hubaa inuu igala shaqaynayo. Waa maalinta aan anigu isu soo taago ee aan arko inay ii bannaan tahay. Mudaharaad baa la yidhi waa lagu dhawaaqaya. Mudaharaadka waxaan maqlay dad badan oo ka hadlaya tiifiyada oo weliba deegaankan aynu ka soo jeedno ka soo jeeda oo le dastuuribaa dastuurkaa ii fasaxay. Dastuurku wuu fasaxay, laakiin shuruuc baa ka dheeganta dastuurka. Shuruucdaa ka dheegantaa waxay dhigaysaa in aad fasax usoo qaadato mudaharaadka aad dhigayso. Mudaharaadka aanay wasaaradda daakhiligu fasax kuu siinin waa sharci darro. Sharci darrana dalkeenna kuma hogaamin karo. Waxaan inteenna halkan fadhida iyo inta kaleba aan u sheegayaa, kursiga Somaliland reer wal oo Somaliland degani xaq buu leeyahy. Qof kastoo Somalilandari xaq buu leeyahy. Maantana nin reer Somalilandaba haya, siduu ku fuulay waynu garanaynaa. Reer kuma fuulin, habara walmay saarin kursiga. Deegaanka halkan fadhiya jilib aan cod ku siinin ma jiro Somaliland. Degmo walba waa lagu siiyey. Axmed Siilaanyo haddaad eegto statiska looga codeeyey iyo deegaamada looga codeeyey, meel degmo aan laga siinin cod oo deegaanka reerkanu degaa ma jirto. Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaa madaxweyne ee one man one vote-ka ku yimi, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Intii codku ha kala badnaado, meela ha u badnaado, laakiin meel walba codkaa laga siiyey. Kursiga ninka imanayaana taasunbuu ku imanayaa. Wuxuu ku imanaya inay reer Somaliland doortaan, kuma imanayo qabiilkiisu inuu doorto. Ninkuu imanayaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay inaynan ka duwanaanin dadka reer Somaliland oo aynu dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo waxgaradkeenna u sheegno. Rool baan arkayaa ka maqan reer deegaanka halkan degan oo laba, waa laba rool: waa roolkii ganacsatada iyo roolkii culimada. Cuqaashu qaar mudaharaad kale ha la qabto iyo qaar le yaan la qabanin. Inta maanta halkaa fadhida ee aad arkaysaan ee dadkii Somaliland waxgaradkoodii ugu badnaa ah.
Waxay ka soo horjeedaan wax dhibaato ah oo Somaliland ka dhaca. Ilaahay haynoo keenin, mana lihin cid baa wadda, laakiin dad badan baa inugu xoqaayo, waayo tifiyadaynu ku badannay, miidiyahaynu ku badannay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye mudaharaad iyo doorasho. Doorashadaan usoo noqonayaa. Doorashada waxaynu doorannay madaxweynaha maanta fadhiya, 5 sannadood may dhammaanin, teeram kale oo au doorasho isu soo taagi karo xaq buu leeyahy. Waxaan jecelahay xisbiyada mucaaridka ah inaanu golo isugu nimaadno oo aanu weliba anagu gogasha dhigno haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, oo miidiyaha saxaafadda Somaliland oo dhammi timaado, oo aanu laba shay kaga garnaqsanno. Labadaa shay oo ah doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada, keebaa soo horeeya? Haddii ay noqoto tooda, iyadoo adduunka oo dhan laga daawanayo, Somaliland baa ka garnaqi doontaa. Hadday noqoto sharciyadda Somaliland, aynu dhaafno. Odayaal baa maalin dhaweyto la soconayo oo lahaa dhexdhexaad baanu gelaynaa. Sharcigana dhexdhexaad lagama galo. Waxaanu raalli ka nahay haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay inaanu isa soo hor fadhiisanno oo aanu gogosha dhigno oo aanu laba waxyaalood ka wada hadlo, taa doorashada iyo ta mudaharaadka. Mudaharaadka xaq ma u leeyihin? Marka fasax ay wasaaradda daakhiliga ka soo qaataan bay fasax u leeyihin. Sharci darruu noqonayaa, amnigana xukuumaddaa ka mas-uula. Intaa odayaal badan baa meesha fadhiyaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.